Weligaa ma maqashay magaalada sagaalka layaab leh? Laakiinse hore waxaad u maqashay toddobada layaab ee dunidani. Muuqaalkeena maanta waa uu ka duwan yahay taasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta, daawadayaal. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa jira wax loo yaqaano toddobada layaab ee dunidan, laakiin ma idinku jira mid wax ka akhriyey sagaalka layaab ee leedahay magaalada Xims? Bartamaha Shaam waxaa ku taalo magaalo lagu magacaabo Xims. Waxaa degan dad ugaasyo ah oo tawaaduc badan. Wax kasta oo ay sameeyaanna qabtaan waa ka duwan tahay oo way ka gedisan tahay dadka dunidani ku nool. Dhammaanteen waan akhrinay toddobada layaab kale oo ay leedahay dunidani, laakiin yaa idinka mid ah oo wax ka akhriyey sagaalka layaab ee ay magaalada Xims leedahay? Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan sagaalkaas layaab, laakiin intaanan u gudagelin muuqaalkeena ka hor, hadday tahay markii koowaad eed na soo booqatay page-ka, follow dheh, like-kana saar muuqaalka si uu u gaaro dad badan si ay uga faa'iidaystaan. Hagaag, aan u gudagalna muuqaalkeena. 1, Maquulku. Maquuliyiintu way awoodi waayeen inay galaan magaalada Xims si ka duwan dalalkii ay qabsadeen. 2, Yahuudda. Yahuudi kuma nooleen dhulka Xims, mid hore iyo mid casri midna. 3, Dibqallooca ama hangaraluhu kuma noolaani karo Xims, sababtoo ah ciidda Xims waxaa ku jira xaddi badan oo merkuri ah. 4, Webiga Orontes. Dhammaan webiyada adduunka waxay kasoo bilowdaan waqooyi ilaa uu kaga dhammaado koonfur marka loo eego cuufjidka dhulka, marka laga reebo webigan Orontes kaasoo ku yaala magaalada Xims oo kasoo bilowda koonfur dhanka waqooyi. 5, Awqiyadda. Waxaa la og yahay in awqiyaddu ay la eg tahay 200 oo garam marka laga reebo awqiyadda magaalada Xims waxay u dhigantaa 250 garam. 6, Rodolka. Sidoo kale waxaa la og yahay in rodolku uu u dhigmo 435 garam marka laga reebo rodolka Ximsiga oo u dhiganta 3 kilogaram. 7, Maalinka Khamiisaad. Waxay dhahaan Ximsiyiintu Khamiista macaan. Waa dhaqan kumanaan sano looga dhaqmi jiray magaalada Xims oo dadku ay qubuuraha booqdaan, islamarkaana ay soo iibsadaan macmacaanka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay qaybiyaan, micnaha ay sadaqaystaan. 8, Dawarsiga. Magaalada Xims ayaa lagu tiriyaa inay ka madax bannaan tahay dawarsiga, ayadoo ay ku mahadsan tahay dadaalka ay wadaan samafalayaasha iyo hay-adaha samafalka ee la dagaalama tugsiga, soo xira ama soo qabta dadka tuugsada oo la geeyo guryaha dadka lagu xanaaneeyo ama guryaha lagu xanaaneeyo dadka da'da ah, ama shaqo abuur u sameeya dadka shaqaysani kara. 9, Maalinka Arbacaad waxay Ximsiyiintu u tixgeliyaan si gaar ahaaneed astaanteeda awgeed. Waxay awoodeen inay ka fogeeyeen in maquulka ay soo galaan magaalada maalinkaas, iyagoo adeegsanaya caqligooda, si ka duwan dhammaan magaalooyinkii maquulku ugu qabsaday. 11, Waa magaalada ugu soo waxsaarka badan ee Syria. 12, Warshadaha ugu waaweyn ee Syria leedahay halkaas ayay ku yaalaan, sida kuwa soo saara cunooyinka sida sokorta, caanaha, juuska. Waa magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Suuriya. Waxay ku taalaa gobolka dhexe, waxayna qiyaastii 160 kilomitir waqooyi ka xigtaa caasimada Dimashq. Tirada dadka ku nool ama ku dhaqan magaalada Xims waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan oo qof marka la eego tirakoobkii la sameeyey sanadkii 2011-kii, waxaana badkeedu uu kor u dhaafayaa 42,000 kilomitir oo laba jibaaran. Inta badan dadka degan waa Muslimiin, waxaa soo raaco Kiristaan, waxaana ku jira qowmiyadaha laga tira badan yahay oo ay Armaaniyiintu ku jiraan, marka lagu daro tiro Falastiiniyiin ah oo qaxooti ah. Dhaqaalaha magaalada waxaa lagu tiriyaa inay xarun u tahay warshadaha culculus, waxayna leedahay warshad sifaysa saliidda oo dhanka galbeed kaga taal iyo warshad fosfaste ah. Waxaa kaloo ka buuxo shirkado dhexdhexaad iyo kuwa yaryar, marka laga soo tago inay xarun u tahay suuqgeynta wax soo saarka beeraha ee gobolka iyo Lubnaan iyo marin ganacsi oo badeecadaha laga soo qaado badda Mediterraneanka ee loo gudbiyo waddanka Ciraaq. Waxaa soo maray magaaladan oo u soo taliyey ama soo qabsaday dowlado kala duwan sida Yunaaniyiintii, Ruumaanka iyo Bisantiyiintii, ilaa Muslimiintu ay ka furteen sanadka markuu ahaa 635. Waxay leedahay toddoba albaab, waxaana ku duugan in ka badan 500 oo saxaabi, waxaana ka mid ah mujaahidka weynaa ee Khaalid ibnulwaliid iyo wiilkiisa Cabdiraxmaan iyo Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Khataab. Xims waxaa la furtay khilaafadii Sayidina Cumar, waxaana furay amiinu haadihi lumma Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Waxaa kaloo qabsaday Xims dowladii Cusmaaniyiinta sanadka markuu ahaa 1516. In muddo ah ayaga ayaa gacanta ku hayay. Kadib waxaa qabsaday gumaystihii Faransiiska sanadka markuu ahaa 1920-kii ilaa 1946. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.